Waayo wasiir, soo dhawow. Bal 5ta bisha oo maanta waxay ahayd inay bilaabmaan dhismayaasha maamulada degmooyinka doorashadii qof iyo cod ah ee dhacday. Degmada Baran waa la dhisay, 29-ka kale ahayd inay bilowdaan maanta. Meel wax ka socdaana deegaanada Puntland warqabadkeena ma soo gaadhin. Maxaa dib dhigay hawshaas? Maxaa isbedelay?
Walaal, waa mahadsantahay Khadarow. Waa run weeye, maanta ay sidii aan horey u shaacinay maanta ahayd inay ka bilaabato meelihii kale. Magaalada Badhan wataana ka shaacinay. Hadde hawshu dimuqraadiyad baa la galay, dimuqraadiyaddana waa tale la wadaago, annaga keligaya uma madax banaanin. Wax badani waxay nagaga xiran yihiin xisbiyada oo nala wadaaga talada, oo ay tahay inay soo gudbiyaan musharaxiintii codadkooda iyo meelahooda diyaariyaan, wixii heshiisa laga gaari karo laga gaaro. Wax badani saasay nooga xiran yihiin. Kulankii afraad baan maanta la yeelanay xisbiyada siyaasadda arrimaha. Marka jadwalkayagii ahaa 5ta bisha inay bilowdaan degmooyinka inteedii kale dib buu yaro nooga dhacay, laakiin hawada kama anaan bixin oo waxaan bilaabaynaa hadda degmooyinka. Degmooyin waxaa jira xisbiya si gaara ugu guuleysteen oo ka sahlan, iyo kuwo ay tahay in la wada dhisto oo laga heshiiyo. Marka adigu arrintaa waxaan bilaabaynaa, dhaqsaan u bilaabaynaa haddii aan laydmo meelaha lagu heshiiyey. Degmooyinka xisbiyada ku guuleysta baan ku maraynaa. Safaradii beri ay bilaabeen gobolada qaar, gobolada weliba Raas Casayr iyo Bari iyo xagga aan u kala diraynaa. Marka hawshaa waa bilaabaynaa. Waxay dib u dhacday waa 2-3 beri ugu badnaan. Tala caqabad kalena ma jirte, waxa weeye hadda talada waa tala la wadaago. Annaga waxaanu ku xirayn xisbiyadu inay noo soo gudbiyaan liisaskii musharaxiinteeda, meelihii loo baahan yahana in laga heshiiyo. Taasaana horey u dhicin, taasa anaguna u dabranahay oo ay tahay mar walbaba dee inaanu wixii aan dhiraan dhirin karo aan dhiraan dhirino. Marka intaa waa ka cudaaranaynaa, laakiin barnaamijki waa bilowday, waa siduu u bilowday 29-kii. Safarka berrina wadadaa la saaran yahay, gurubyadii goboladaan u kala dirdiraynay. Marka barnaamijkaasi waa sidaas wey.
Degmooyinka ay tahay in laga heshiiyo aan hal xisbi uusan awood u lahayn inuu maamulka degmada dhiso, ma degmooyin aad u badan ba mise waa tireeri?
Aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Degmooyin si guud loo xisbi keligiis ugu guuleystay marka la isku daro waa 7 degmo oo Baran ay kamid ahayd oo aanu ka qabanay. 6 kale ayaa jira oo xisbiga ku guuleysteen, oo labo ay tahay Mudug oo ay yihiin Jiriiban iyo Tawfiiq oo laba xisbi ku kala guuleysteen. Waxaa jira Karkaar oo Dhudhub xisbi ku guuleystay. Waxaa jira Gumbax iyo haddii Alla ku roon yahay Caluula oo laba xisbi ku kala guuleysteen. Waxaa jira Beledidina xisbi ku guuleystay. Lixdaas degmo ma ahe, inta kale waxay u baahan tahay in laga heshiiyo ama xisbiya kasoo heshiiyaan ama doorasho maaragtay sanduuq furana laga galo bay ku xiran tahay. Marka taasaa keenaysa inaysan arrinta fududayn oo ay tahay talada in laisla dhirandhiriyo. Marka waa ku kalsoonahay axsaabtuna inay arrintaa nagala shaqeeyaan. Waxaana ka codsanayaa inay dedejiyaan waxa xaggooda ku xiran sida ugu dhaqsaha badan. Dadkana waxaanu iyagana u rajaynaynaa inay arrintaasi nala fahmaan, dee inaysan arrintu gacan kaliya ku xirayne ay ku xiran tahay gacmo ay tahay inay ka heshiiyaan waxyaala badan.
Dhammaan xisbiyadu hadda diyaar ma u yihiin marka arrintaa inay ka wada hadlaan oo ka wada fadhiistaan, ma idinkala shaqaynayaan? Shirka aad maanta gasheen xisbiyada sida deeha jira ma kasoo wada qayb galeen?
Ha, waa kasoo wada qayb galeen. De xisbiyada hadda golaha deegaanka oo sida gaarka u qusayo kuraasta helay kulli waa fadhiyeen, maaragtay, waana nagala qayb galeen. Afartii shirbana waa nagala qayb galeen. Dee cid dibadda ka taaganina ma jirto. Doodahaas iyo amuuraha iyo su-aalo kale oo ay ka qabi karaan waxyaalo kale iyo waa jirayaan oo dee doorashada kale oo iyo beeg wax la xiriira iyo doorashada wax la xiriira, laakiin tan xisbiyada ay qusaysay oo kuraasta ku guuleysay kulli waa diyaar weeye. Marka waana nagala qayb galaan shirarka.
Dadka qaar baa isweydiin karaa, waxaa jira xisbiyo doorashada kale aadba xustay saluugsan oo aan weli magacaabin xubintoodii beeg u aadi lahayd oo saluugma qaba, golayaal badan oo deegaana helay sida xisbiga Mideeye oo kale. Ma dhici kartaa inay isku xirayaan doorashada ama dhismaha degmooyinka maamuladooda iyo doorashadaas heshiiskeeda siyaasadeed?
Maya, intaan ka warhayno xisbiga Mideeye waa xisbiga rasmiga ah oo official opposition party isaga weeye, marka laga reebo xisbigan ka oo isagu kaalinta koowaad galay. Xisbiga rasmiga ah oo tirada ugu badan ee gobolada ku guuleystay waa isaga. Xisbiga mucaaradka rasmiga ahina waa isaga. Deegaama uu gaar ugu guuleystay iyo kuwa uu ku horeeyo iyo kuwa wax ka dhisa intabana waa jirtaa. Golaha deegaankana waxa waqti badan baa ka galay iyo xulabo waa ka galeen, diyaar bayna u yihiin. Dabcan doorashada ku xigta midaan iyo beeg iyo amuuraha la xiriira Su-aal kale weeye, wayna ka qabi karaan su-aalo, su-aalana waaba ka qabayn, waa qaar u taagnaana waa jireen, qaar kalena waa ka qabi karaan. Laakiin midda hadda annaga miiska noo saaran, midda anagu aan ka shaqaynayno oo ah dhismihii golayaasha deegaanka ee la doortay, xisbiga Mideeye diyaar buu u yahay, xisbiyaduna ka mid yahay, waana uga mahad celinayna.
Goormaa la filaya ugu dambeyn arrimahan oo dhan inta laga heshiiyo inay dhamaystiranto dhismayaasha maamulada degmooyinka 30-kaa degmo?
Wallahi walaalow, anagu dee sababtaasna hadda afar shir baan la galnay hadda labadii toddobaad ugu dambeysay arrintaasi aan u dhiraan dhirino. Maanta maadaama ay shantii bisha ahayd oo aanu ballantaa markii hore kala qaadanay, dib baan isugu soo noqonay mar kale inaanu dee isla ogaano inaysan ballantii sidii u horgelin. Marka iyagu waxay nagu dheheen wadahadallada noo socda, marka waxaa la filayaana waxa weye dhulka beriga soo socda inay wax isla meel dhigaan. Marka hawl aada u socota weeye, laakiin cududaarkeedana aan dadka weydiisanayno, dee hawluhu waa hawlo gacmo badan ku xiran, dad badan ku xiran, loo baahan yahay dulqaadkeedana in la yeesho. Muhiimaddu waxa weeye golayaashii deegaanka 3 bilood iyo bar ayaa dadku soo doorteen golayaashooda deegaanka, rajo badan baa laga qabaa, hawl aada muhiim u bay ahayd. Dadka in taladii lagu wareejiyaana waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, mana fadhiisanayno ilaa aanu arrintaa xaqiijino. Ilahna waxaan karsinaya noo fududeeyo.